Ninkan aa u jeediin ee shahaadooyinka gubaaya dhowr iyo 20 sano ayuu wax baranayay. Shahaadooyinka uu gubaayana waa shahaadooyinkii jaamacaddiisa oo wax ku soo bartay. Ninkan ayaa wuxuu sheegay shahaadooyinkan inuu 15 sano, 16 sano iskuul ilaa jaamacad inuu u fadhiyo uu sheegay. Wuxuu ninkan u sheegay shahaadooyinkan sababta uu gubaa inay tahay in iskuullada iyo jaamacadaha wax lagu bartay ay maalaayacni yihiin oo wax shaqaa ku waayey. Ninkan ayaa wuxuu sheegay markuu dhowr sano shaqo raadinayay oo shahaadadii jaamacaddii iskuulka uu shaqo ku raadinayay inuu wax shaqaa ku waayey. Ninkan ayaa wuxuu sheegay 3 sano inuu xirfad bartay, xirfaddii uu 3 sano bartana inay noloshiisa heer gaarsiisay oo uu guryo ku dhistay, baabuur ku iibsaday, hanti ku tabcaday. Waa xirfaddii 3da sano uu baranayay. Kadib marka uu yoolkiisa iyo hamigiisa uu gaaray iyo meesha u baahnaa, alle qof walba maanta adduunkaa joogo meeluu ku hamiya inuu gaaro oo target uu leeyahay, soomaan? Ninkan wuxuu sheegay targetkiisii marka uu gaaray oo uuna ku gaaray xirfaddii waxa uu ku bartay, waxa uu yaqiinsaday jaamacadda iskuullada waxa lagu dhigo inay maalaayacniba yihiinba, oo marba haddaad qoraalka barato waxa kaloo la dhigaa ay maalaayacni yihiin. Maadaama maanta markaa jaamacad ka soo baxda, waxa uu sheegay shahaadada jaamacadda cishaqa kugu siiya ma jirto, shahaadada iskuulkana cishaqa kugu siiya ma jirto, laakiin wuxuu haddaad xirfad barato yaa waxbaad wuxuu ku helo yiri. Ninkaa markaa shahaadooyinkiisa u gubo. Adiga marka aan su'aal ku weydiiya, ma aaminsanta shahaadada iskuulka iyo jaamacadda inaan yacni waxba laga faa'iidayn? Ma aaminsanta oo xirfadda keliya wax laga faa'iidaa? Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta dhalinyarada joogta 80% waxbay barteen, haddana saasay tahay boqolkiiba xitaa 5 kama shaqeeyo ama 10% kama shaqeeyo, 70 kale waa baagamuudo. Waxaa arkee markaa meherada tagto 20, 30 dhalinyaraha fadhida, mid kasta wuxuu wataa bachelor, master, kuwa xitaa PhD wata. Haddana saasay tahay koobka shaaxa waxay ka tuugayaan yarka malaayiga la soo baxay, yarka ninkila harqaanlaha ah, yarka maqaayadda samaystay ay koobka shaaxa ka tuugaan. Aniga marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa hayda dhalinyaradeeda waa xirfad la'aan, waayo iskuullada iyo jaamacadaha xirfad laguma barto. Maanta oo dhan buugaa lagu keenaa, 12-kan buugaa lagu dhiibaa ama afarta buugaa lagu dhiibaa, soo xifdiyaa lagu leeyahay. Buuggan waa la qora, waxbaa ku qoran, intaas qornaa lagu leeyahay, soo xifdi. Intii markaa soo xifdido intiyaa lagugu imtixaamaa. Wax xirfada ma taqaanin, wax xirfada oo aad taqaanin ma lahan. Maanta o dhan waxaa lagaa sheekeeyaa gabayo, taariikho, magaciisi, wax aan waxba kaa soo gelaya lagaa sheekeeyaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa haddaad mar iskuulka ka baxdo, kole iskuulka dhigo oo shahaadada iskuulka waa muhimo, nolosha asaasigaad baranay. Aniga marka ardada waxaan kula talin lahaa iskuulka maalinkaad dhamaydo adeer xirfad baro, waxba jaamacad ha aadin, xirfad baro 2 sano, hal sano iyo bar, hal sano, 3 sano, midda ugu dheer xirfada baro, mechanic baro, ninka la yidhahdo engineering baro, korontiista baro, wax un xirfada baradee. Yaa haddaa xirfadaas aa barato, yaa harqaan kulaa barato, xirfad haddaa barato noloshaada waa maaray kartaa. Laakiin markay 5 sano, 6 sano jaamacad kaa khasaarto, noloshaada aa lose garaydo, wax shaqaa aa ku weydo, noloshaa ka dhici, ogow. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa adeer xirfad ha la barto. Waxaana kula hadlaa 2026da dhalinyarada iskuullada ka soo baxayda, adeer xirfad barta. Videogaana share gareeya, meel sare gaarsiiya, copy link u taataabta, repost dhaha, followna soo dhaha. Adi maxaa aaminsantahay? Shahaadada jaamacadda iskuulka in wax lagu helo miyaad aaminsantahay, mase waxaad aaminsantahay in xirfad la barto? Nala wadaa fikrigaada, waa noo muhiim.